Assalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaan. Fariida waayo cirka soo dhacday ayaan markay joogta way soo dhacdaa. Waa kaasaa asxaabteyda, maanta waxaa inii wadaa muuqaal ay soo dhigeen Jiil Media oo aada iisoo jiita. Horta Jiil Media waa jiil yaryar, dhalinyaro waay, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, maasha Allah, dhaqankoodii iyo xijaabkoodii iyo kuwaas ku taagan. Haddana Ilaahay ha u deysto caqliga, maasha Allah. Koley director fiican ay haystaan, reality-ga magaalada ka jirta dhanac dhan walba ka taabanayo. War horta Jiil Media shaqa ma laidinka helaa? Shaqaalayaasha ma igu darseysiin? Xataa volunteer waa idinkugu shaqeyn lahaa yaa, because wallaahi Soomaaliyada waxaa waa mataqaanaa waxay u baahan yihiin dad runtooda tuso. Jiil Mediana waa sax, yacni sida ay u jilayaan waa sida aniga maskaxdeyda isdhihi lahaa way tahay in dadka waxaan la tusaa. Tusaale, hadda muuqaalkan idiin muuqdo, wiilkan wiil yar wuxuu jilayaa hooyadiisa ee miyiga kasoo dirsatay, eedadiisa magaalada degan loo soo diray. Eedadii ee rabto inay iska dhigto qof fiican oo cunugii korinayo oo cunugii haayo mas-uulka ah, haddana eedadii ee cunugii gurigeeda ku dhex dhibeyso, ee cuntada meel xunoo jaqafa ugu shubeyso, ee markuu nasanayo nasiinadiisa ay dhibeyso, ee isku dayeyso inuu ilmaheeda ay nasiiso, ee raaxas geliso, asagan ay cadibto. Ani waxaan isweydiiyey, haddii ilmo maanta walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay uu ku soo muto, uu gurigaaga joogo, maxaa keeni kara yacni inaa cunugaas inta uu gurigaaga joogo, inta garaamka yar uu kaa cunayo ee wax weyn kula noqoto aada dhibsatid? Tan kale, haddaadaba hayn karin oo mas-uulkiisa qaadi karin, ma iska dirtid oo tiraahda ilmahan yar ma hayn karo, mas-uuliyadiisa hala iga qabto? Markaad cadow nolosha samaysanaysid, ma ogtaha cunugan yar xooga maanta adig kugu jiro inuu beri asi ku wareegayo, tabardaradana adig ay kugu soo wareegayso? Taas ma ogtahay? Yaa dad badan oo maantay tusaale ahaan back yacni 2000 ilmo yaryar ay haayeen, ama ilmo markaas dhashaa ahaado ama markaas sanad iyo 3 iyo 5 iyo waxaas jira ha ahaado, dhibi jiray. Maanta ayakii waa da, way weynaadeen, way xoog dhigan, cunugiina wuu soo koray. Waxaa laga yaabaa ciilkaambiska iyo ciilkaambiyan karti aad adeeg intuu ka qaaday inuu dalka wax ka qabsaday ama dibadda soo aaday. Islaantii halkaas cunugaas markaas dhibaysay ama odaygii markii cunugaas dhibay, siiba dumarka damiir xumadan, yacni waxaanan nafgoysna ahayn, nafqaad maa la dhihi jiray ahayn, nafgelisna ahayn, dumarka aa ku badan. Yacni waxaa ka wadaa mataqaanin, waa fahmi kartiin dabcan, cuncuun iyo cujuqnimo iyo xagxagasho jini iyo heeftan jini iyo macnana ku fadhinin. Like maxaa dhahaa, ilmihii indhaha intee shidato ma dheheyso idhageyso, haa, waxaan waxaana igu sameysay waa qalad, lama gartamayso. Cunuga cunuga fariiso, intee socotaa, nananananana, maanta cunugaasi kakakaka ku leedahay kuweeda ma rabta inay ku dhahdo waxaas. Cujuqnimada iyo doqonnimada, eedoy, habaryarey, yaa ma ogtahay maanta fiiri dadkii xilligaa idiin sheegayo kale ilmo saas u dhibaateeyey, maantay ilmahaas way waaweyn yihiin, dhowr iyo 20 jiro waay iyo 30 jiro haddaysan ahaynba. Adiga see dareemi marka? Ya damiirkaagii waxaa laga yaabaa dukaanu furta wiilkaas inaa hor istaagtid, ayada adoo af xuno yaanyuura taagaya hor istaagtid, aad raashiin ama cunto ama lacag ka doonatid oo naf kuu geyso. Walaalayaalo, ilmaha idin mutay ee guryihiina joogo, haddiina nolosha caadiga u ogoleen, wax dheeraadaba kaamaba rabiye, garaamka yarka oo gurigaaga ka cunaya nabad inuu ku cuno aada ogoleen, nabad wixii dhalo iskaga wareeji ama umada kale ku wareeji ama darbijiif ha noqdaba. Qaaraa walaalahoodu qabri ku jira ilmihii ay dhaleen cuncunayo oo ciilciilayo.